الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo ehlu sharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba, salaani korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ii gargaaray oo hargabkii waa iga kaxeeyey, walow weli waxay igu sii jiraan. Hore waxaan u sheegay inaan nasanayo oo 5 sano oo vacation aan galay, laakiin xigmad baa waxay ahayd ereyga hore waan bedelay oo hooyo Soomaaliyeed baa meesha lagu maagay, laakiin anigu waxaan ka dhigay ina awrkiraale iyo nimay Carabe aafaysay iyo suwaxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiinin. Saddex qodob baan usoo galay inaan wax ka idhaahdo, oo waan ogahay Afrikada Bari inay tahay xilli dambe, laakiin way iska gaari doontaa fariintaydu, insha Allahu. Oo qodobka koowaad waxaan wax ka oran doonaa nabadda Ceerigaabo laga hadalhayo, oo aan isleeyahay waa kalimatul xaq turiidu biha albaatil. Waxaa jirta kelmad xaq ah oo dadku ay adeegsadaan iyaga oo baadil u daliishanaya. Waqooyi Bari baan qodobka labaad ka dhigayaa, iyo dhagaraha aan qarsoonayn ee durba loola badheedhay iyada oo la adeegsanayo rag waaweyn. Qodobka saddexaadna waxaan ka odhan doonaa dilkii Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim raxmatullaahi caleyh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu jannadiisii ka waraabiyo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala marti la jecel yahayna uu ka dhigo. Ciddii dhagartaas iyo makrigaa maleegtayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan qarinaya kashifo adduun iyo aakhira labadaba. Saddexdaa qodob baan wax ka odhanayaa, laakiin waxaan rabaa inaan qodob ka horreysiiyo muqadamo ah. Qodobkaas waxa weeye, waxaa aada loo hadalhayaa, khaasatan North America aada loo hadalhayaa, Trump baa Soomaaliya caayay iyo Trump baa Ilhaan maagay iyo Ilhaan baa kan la yiri. Ilhaan Cumar, gabadha yar ee caatada ah ee aadka u miisaanka yar, saad ka warhaysaan, North America waa qofka ugu saameynta badan maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu doonayo inuu wax bedelana, wuxuu adeegsado waxaa ka mida bini aadamka. Awoodaha Ilaahay way badan yihiin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Dabayshuu Ilaahay wax ku bedelaa, roobabkuu wax ku bedelaa, cidba siba awooddeeda loo tusaa. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka qaanuunkeeda inuu fursad siiyey Ilhaan, iyadoo ah gabadh yar oo qaxoonti ah, kadib markay waxbaratay oo quality-geeda iyo dadnimadeedu ay gaadhsiiyeen halka ay maanta joogto, inay ku samaysay qarniyaal badan siyaasaddii Maraykanka jihada ay u socotay. Gabadhani maalintii ay gashay Kongareeska, first day, waxay furtay oo garaacday albaaba aan weligood la furin. Waxay garaacday khaanado aan caadi ahayn oo cidina aanay awood lahayn inay garaacdo. Wax laga cabsan jiray bay samaysay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor anigoo nin yaroo Sacuudiga jooga baan qolyo Sacuudiyana la sheekaysta. Markaasa waxaan ku idhi, "Waryaadhaheen, nimankan idin xukuumaa iska beddeshaan." Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Anigoo inta liigu anigoo la mariga kacay, waxaan arkay salaad baanu tukanay oo anigoo meesha kaligay fadhiya. Marka Ilhaan maanta waxay hogaaminaysaa aqlabiyadda populationka Maraykanka. Waxay garaacday oo ay furtay albaabo aan weligood la furin, oo albaabadaas ay isugu jireen policy iyo siyaasad lama taabtaan ah oo Bariga Dhexe Maraykanka uu ka leeyahay, siyaasadahaasoo isugu jira strategy iyo caqiido intaba. Maxaa yeelay nimanka Protestanka la yidhaahdo waxay aaminsan yihiin Israa'iil in garab la siiya inay tahay Ilaahay jidkiisa. Saynu taariikhda ku hayno, Yuhuudda xilligii la odhan jiray Hitler baa xansuuqay, waxaa la yidhaahdaa qofka Kiristanka ah wuxuu aaminsanaa, maadaama ay u nisbo sheegtaan oo yidhaahdaan Ciisay dileen, waxay yidhaahdaan qofka Kiristaanka ah kiristaannimadiisu ansax ma noqonayso alaba qof Yuhuudi dilo. Waa waagaas waxa loo reasonka loo laayay saas ahayd. Isbeddelka marka la sameeyey oo dhinaca xadaaradda iyo waxbarashada oo ay sameeyeen nimanka Yuhuudda la yidhaaho, madhabta ugu xooga badan Kiristaanka, culimmadu waxay yidhahdaan waxay ka dhigteen, waxayba u jideeyeen in ay Ilaahay ugu dhowaanayaan taageeradooda. Maanta populationka Maraykanka, khaasatan dhalinyarada iyo aqoonyahanka, waxay isweydiinayaan, maxaa cashuurteenna loogu bixinayaa Israa'iil? Dadka waxan oo jariime ah geysanaya, maxaa Maraykanka u barbar taagan yahay?
Albaabada noocaasa qofka furay oo maanta la wareegay aragtida inta badan populationka Maraykanku waa Ilhaan Cumar wey. Sidaa darteed baana loo baacsanayaa, laakiin cidna waddo ugama leexanayso. Adduunka inuu qofku qayim iyo mabaadi leeyahay oo uu hore u socdo, waxa uu aaminsan yahayna uu ka jiba keenaa, waa wuxuu Ilaahay bixiyo wey. Hanjabaad iyo lacag iyo waa lagu dilayaa iyo tahdiid midna waddada loogama leexdo. Maxaa yeelay, waxaad aaminsan tahay inaad saxan tahay, waxaadna ku habboon tahay inaad hore u socotid. Laakiin haddii lagaa leexiyo waddada oo lagu dulaysto, very good example, maanta Soomaaliya wiil yaroo Xalano jooga oo ajnabiya baa wuxuu tegayaa Kismaayo, ninka joogaa wuu u rukuucaya, waa u sujuudaya. Xamar buu joogaa, waa loo rukuucaya, waa loo sujuudaya. Hargeysuu tegayaa, waa loo rukuucaya, waa loo sujuudaya. Garoowuu tegayaa sidoo kale, Baydhabuu tegayaa sidoo kale. Hal maslaxad buu wiilkaasi leeyahay. Intaasoo nin oo rukuucaya oo sujuudaya oo Gabre ka soo bilow, waxay dadkooda u sheegaan ma yaqaanaan, maslaxadda waddankooda ma yaqaanaan, ajando qoran baa loo dhiibaa. Ilhaan marka taas weeye. In Ilhaan lagu caayo communityga Soomaalida oo la yidhahdo waa tuugana, runtii wax laga xumaado wey. Communitygaagu way ku saameynayaan. Waxaana wax laga xumaada ah in case kale oo musuq maasuqi hadda uu Minneapolis ka jiro oo Soomaalidu ay hogaaminayaan. Adduunkana waxaa mucjiso ah, dadkii Soomaaliyeed waxaa lagu halaagay musuq maasuq. Caalimka Soomaalida Sheekh Mustafe oo muxaadare ka jeedinayay waddan Yuruba, inuu kolley Scandinavianku ahaa, ayaa waxaa lagu yidhi: "Shiikhow, waad naga tegaysaa, inoo dardaaran." Wuxuu ku yidhi: "Waxaan idin dardaarmayaa, muslimka tusaale u noqda, oo muslimku waxba ma xadee, waxba ha xadina, oo been ma sheegee, been ha sheegina, oo khamri ma cabe, khamri ha cabina, oo dadka islaamka tusaale u noqda." Dadkan haddii Ilaahay uu fursado siiyey oo uu sharciyo siiyey oo uu shaqo siiyey oo ay waddan nabada yimaadeen oo la rabay Ilaahayna inay ku mahadiyaan, waddankana waddo xalaala wax kaga noqdaan, dadkii waxaad moodaa agtariyadoodii inay tuuganimo go'aansadeen. Anigu waxaanba isweydiinayaa, lacagahan dadka Soomaaliyeed loo sahlayay ee millions of dollarska ah, ujeedada ka dambaysa ma in waddanka dadka laga saaraa? Ilaan hadda kiiskan dambe ee laleeyahay homelesska iyo dadka nolosha ka dhacay ee khamriga iska soo daayay baa waxaa loogu talagalay in wax loogu qabto. Waxaad arkaysaa in meel hoose oo aada u liidata laga bilaabayo. Xataa dadka waxooda la cunaya waa dadka aada u liidata. Waxaa lagu leeyahay kiiskan waxaa la daba socday oo lacagtan la bixinaya ilaa 2022, 23, intaan lahaa loo kaadiyo. Ilaa hadda sideed qof baa la keenay maxkamad, lix baa Soomaali ah. Arrintaasi waa arrin laga xumaado runtii. Communitygaagu wuxuu yahayna de kolley way ku saameynaysaa. Laakiin Ilhaan, anigu cayda Trump waxaan ka odhanayaa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa "Nimaan ciilay baa icaaya." Waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay Muslim tahay. Waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay Soomaali tahay. Waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay Maraykan tahay. Waxay sheegtay cidina inay wax ka bedeli karin oo awood lahayn. Waxay sheegtay dadka iyada neceb inay biyo badan cabaan oo dhulka fadhiistaan oo miirsadaan. Waxaan leenahay hore u soco Ilhaan, guulayso insha Allah. Qodobkaas intaasaan ka odhanaya. Nimankii la odhan jiray goonigoosatada ahaa baryahan waxay tumayaan durbaan Ceergaaba ah. Marka ugu horeysa, nabaddu waa wax lasoo dhaweeyo. Nabaddu waa nimcooyinka uu Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo kuwooda ugu qaalisan wey. Nabaddu waa kayskii uu Ilaahay ugu midna sheeganayay reer Maka markii laga codsanayay rasuulka inay raacaan oo lahaa: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Magaalada Ceerigaabo la yidhahdo 3 sanaa wada hadal ka socday, 3 sanaa waxa socday, 3 sanobaa waxa socday shir xidhiidh ah. Seeskaa waxaa loo dhigay magaaladaas nabad. Nabaddaas waxay ku dhisnayd beelo, waxay ku dhisnayd deris wanaag, waxay ku dhisnayd inaan siyaasad la isla meel dhigin heshiis lagu yahay. Maxaa yeelay, garyaqaanka la yidhahdo Guuleed Dafacmaru sharaxayay wuxuu yidhi: "Waxaa la isla qaatay," buu yidhi, "in Soomaaliya aan la kala goyn karin, dadka halkan joogaan aanay heshiis ku ahayn. Waxaa la isla qaatay," buu yidhi, "Soomaaliya inaan halkan laga midayn karin, dadka halkan deganana aanay arrintaas awood lahayn. Maxaa xala marka? Waxaa xala beelaynu nahaye aan si nabada ku wada noolaano."
Arrintaasaa waxaa looga faa'iidaystay markii la waayay jaanibka kale cid bushgaraysa ama u hadasha ama u dooda nimanka gooni ugoosatada ah oo fan aan caadi ahayn uu ku socdo oo shisheeye uu doonayo waddankan inuu qaato. Waxaa loo adeegsaday fan iyo dadkii halkaa la degaanaa sharaftooda in laga ganacsado, in kuwii ugu quality-ga liitay xila loo dhiibo, in boolis wax la yidhaahdo loo sameeyo, candhowcin iyo sandulle in cashuur lagaga qaado. Idinka oo og meesha ay soo gaadhay. Haddii Laascanood la isku dilay oo dagaaladii halkaa ka dhacay ay socdeenna, magaaladaas nabad bay ahayd. Intaasoo goor baa laga wada hadlay Ceerigaaba nabad in loo daayo. Nimanka la yidhahdo Habar Jeclo, hadalkaas waa baari kartaan, waa ogaan kartaan. Habar Jeclo si ay dagaalka Ceerigaabo ugu fidiso, shan nin bay waxay ku dishay bannaanka magaalada. Shan nin bay ku dishay bannaanka magaalada. Finally wiilkii la odhan jiray Salmaan ayaa Ceerigaabo gudaheeda lagu dilay. Ina Istaber oo ninka guddoomiyaha gobolka ilaa iyo hadda abaa ka dambeeyey dilka ninka. Ujeeddaduna waxay ahayd nimanka Habar Yunis, khaasatan Muuse Ismaaciil oo magaaladaas majority ka ah marka la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq, in colaadda la geliyo. Ficlanna waa la geliyey oo waa tii nimankii abrayada ahaa ee aan waxba galabsan goob lagu laayay. Buur Madow maalintaasoo wuxuu yidhi: "Waad nagu matashaan, waad noo aanowdaan." Ceerigaabo fidnada ka bilaabatay nimankaasaa bilaabay, saasaana Ceerigaabo la isugu dilay oo lagu kala guuray. Waa la nabadaynayaa marka, oo nabad baa madaxweynuhu dhigay oo gogol baa la dhigay oo waxaasaa laga sheekeynaya. Kalimatulxaq tiradu bihal baatil baa la dhahdaa. Qodobkaas waa usoo noqon doonaaye, waxaan rabaa inaan laba qof oo midna uu yahay wasiirka diinta ee Ciro, oo gabdhaha iga raalli ahaadaan, always gabdhaha ma xigto, laakiin gabadh baa shareecada soo gashay. Gabadhaas waa waxaa la yidhaahdaa Ina Aadan Sunne wey, oo dhowaan bay Muqdisho tagtay. Waxay la kulantay oo kolley dadku wada arkayeen iyadoo Mahasalaad la kulantay. Malaha su-aalaha la weydiiyey soo noqoshadeeda waxaa lagu yidhi: "Miyaad Somaliland ka tanaasushay?" Waxay tidhi: "Somaliland waxaan ba aaminsanahay inay tahay diinta islaamnimada." Gabadha waa ina sheikh dabcan, iyadana shiikhad bay sheegataa. Waxaan rabaa arrintaas inaan idhaahdo xaashaa kalla ah, Somaliland islaamka ma aha, bal waa mabda Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaado wey. Waa mabda cunsuriyad iyo gooni ugoosad iyo shisheeye ay dabada ka riixayaan. Waa mabda lagu xalaashanayo dhiigga iyo dhulka dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed wey. Waa mabda lagu kala goynayo waddanka islaamka ah oo sharcan wa caqlan ay tahay matalo xaaraana in waddan islaam la kala gooyo. Culamada Soomaaliyeed ee weliba muslimiinta wakhtigan xaadirka qaar baa qaba qof kasta oo diin iyo dal ku qaybiya Soomaalida in xukunkiisu uu dil yahay. Iyana waxay rabtaa dadka inay caqiido uga dhigto mabda'a gooni ogoostada la yidhaahdo oo aynu ognahay waxaa ka dambeeya. Islaamka waxaa la yidhaahdaa waa mathalo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu la yimi oo Ilaahayna uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wamaa aataakum arasuula fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina amray midnimo, ummadda wuxuu amray wadajir. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Gabadhan marka aabbaheed baa barakayn jiray gooni ugoosatada, laakiin wuxuu dhintay isaga oo ka shallaynaya oo ka digaya khatarta ay Oromadu ku hayso dadkaas iyo deegaankaas. Gabadha marka waxaan leenahay mabda'a Somaliland la yidhahdaa waa faasid. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Waa mabda cunsuriyad, kala goyn iyo qaybin iyo u adeegidda cadowga shisheeyaha iyo iibinta dhulka Soomaaliyeed iyo Amxaara u gacangelinta deegaanka ballaadhan ee bad iyo barraba leh ummadda Soomaaliyeed. Mabda'a ka shaqaynaya wey. Kallaa, islaamka shaqa kuma laha, wuu ka fog yahay. Ninka la yidhahdo wasiirka diinta oo khudbaddii Jimcaha jeedinaya baan dhegeysanaya. Ninkaas wuxuu ka hadlayaa nabadda Ceerigaabo, inay nabaddu muhiim tahay, islaamka iyo nabadda, islaamka iyo nabadda. Ninkaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaah an taquuluu maa laa tafcaluun."
War miye haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayseen, maxaa u odhanaysaan waxaydaan samaynayn? Maxaa Ilaahay agtiisa kaga cadho weyn inaad ku qawshaan waxaydaan samaynayn? Kabura maqtan cinda Allaah an taquuluu maa laa tafcaluun. Adiga oo og mabda aad u dhaaratay iyo waxa uu ka shaqaynayo, oo og inuu mabda'aas yahay baadil khilaafsan Ilaahay shareecadiisa iyo islaamnimada, oo og inuu liddi ku yahay oo la dirirayo midnimada ummadda muslimiinta ah ee khaasatan Soomaaliyeed, oo og inuu sharci u yahay oo loo qoray oo aad ku dhaarataan, maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Miyaadan qiyaamo la ahayn? Ninkaas halkaasaan ku dhaafayaa. Nabadda Ceerigaabaan usoo laabanayaa. Nabadaasi nimankaasi waxay leeyihiin ma qarsanayaan. Dadka Ceerigaaba degan divide by two bay ka dhigayaan. Qayb waxay leeyihiin xabad baanu iyaga u haynaa, qaybna waxay leeyihiin nabad baanu u haynaa. Nimanka la yidhahda Maxamuud Harti, khaasatan dhaqankooda oo Suldaan Siciid Cabdisalaan uu ugu horeeyo, oo nin caaqilka hadda mootani uu ku jiro, waxaa jira waxay aqbaleen oo anigu aan isweydiinayo. Nimankaas waxay aqbaleen inay Ceerigaabo iyagoo ka maqan oo dadkooda lagu dilay oo hantidoodii la qaatay haddana nabad loogu yeedho. Waxay aqbaleen mabaadida mushtaraga ah ee Imaaraadka loogu adeegay ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro in ay qayb ka noqdaan. Waxaan isweydiiyey, nabadda Ceerigaabo laga doonayaa waa noocee? Dadka Ceerigaabo waa walaalo, waa run. Dadka Ceerigaabo waa dhaleeya, waa sax, waa abti iyo inaadeer, weliba waa dadka Soomaalida ugu gobaysan isaguna jecel bay ahaayeen. Laakiin mabda'a faasidka ah ee kala goynta waddanka dadkan kala geeyey. Waxaan rabaa marka inaan ka digo. Ujeeddadaydu ma aha Ceergaabo in la isku dilo. Intii Ceergaabo la isku dili lahaana waxaan rabaa intay iyaga la gaadho inay joogaan oo deganaadaan dhulka Ceerigaabana. Saad ka warhaysaan, dhulka Soomaalida wuu ka duwan yahay. Dhulkaasi dadku way kala leeyihiin. Haddaad awr safara wadatid, awrkaasu waddada uu marayo qayb ka mida qof baa leh. Reer guuraagu marka ay guuraan, reer waliba laba guri buu leeyahay. Roobku halka hadduu ku do'o oo gurigaagu abaar yahay, uma guuri kartid naqa, maxaa yeelay ma lihid, qof kalaa leh. Deegaanka gudaha magaaladana sidoo kale iyo dhammaan inta ku xeeran. Dadkan waxaa kala geeyey mabda'a faasidka ahee la yidhahdo gooni ugoosadka. Waa mabda'a xalaashanaya dadka dhiiggiisa iyo dhulkiisa. Waa mabda'a la dagaalamaya dadka sharaftiisa. Waa mabda'a shaqaalaysiinaya dadka kuwa ugu liita. Waa mabda'a la dagaalamaya dadka kuwooda quality-ga leh. Waa mabda'a dilaya dadka aqoonyahanka ah. Waa mabda'a dhaqaalaynaya dadka liita. Mabda'a noocaasa marka qayb lagama noqon karo. Qofka bini aadamka ana dhulka waxa uga muhiimsan sharafta. Example, hadda magaalada Qase la yidhaahdo waxaa jira kuwo Falastiiniyiin ah oo hubaysan oo Israa'iil ay hubaysay oo u dagaalamaya Yuhuudda. Kuwa hadda gooni ugoostadu ay hubaysay oo dhaqaalaha siisay oo u dagaalamaya kala goynta waddanka oo aan ogeyn caawa waxa ay ku dhimanayaan ama ay waxan wax ku beddesheen, kuwaa kama duwana. Soomaalidu way isdishaa oo way isdhici jirtay oo way is ugaarsataa, laakiin isma addoonsato. Mabda'an gooni ugoostadu wuxuu soo kordhiyay addoonsi waxa la idhaaho. Ninka maanta Ceerigaabo nabadda loogu baaqayo oo aan wax saamayna iyo amar iyo nahyi toona ku lahayn, oo garanaya Ceergaaba say ahaan jirtay iyo ama ummadda Soomaaliya say u wada deganaan jirtay, waa maxay nabadda uu doonayo oo maanta uu qaybta ka noqonaya? Nabadda Ceerigaabo waxay ku imanaysaa, waa easy, way sahlan tahay. Dadku waa ay isgaranayaan, xuquuqda ku kala maqanna waa ay garanayaan. Dadka dhintay ilaa iyo hadda wax laga geeyoon karo oo xalkooda la gaari karo wey. Nabadda Ceerigaabo waxay u baahan tahay in wax siyaasad la yidhaahdo iyo wax mare la yidhaahdo, calan la yidhaaho iyo nidaam dowladeed wax sheegtaa wax saameyna aanu ku yeelan. Halkaa dad baa degan, dadkaasi way isgaranayaan, dhulka si u kala leeyihiin way yaqaanaan, waxay isu yihiinna way yaqaanaan. Nabaddu iyaga waa inay ka timaadaa. Nabaddu iyaga waa inay ka timaadaa. Intaa wixii ka soo hadhay, kalimatulxaq turidu bahal baadil weeye. Nabadi suurtagalka ma aha nimankaas. Waxaa wax lala yaaba ah oo laga xishooda ah niman waaweyn oo 100 jir ah inay yidhaahdaan Reer hebelna xabad baanu haynaa, reer hebelna nabadii aqbalona way imanayaan. Ceerigaabo nabaddeedu waxba kama jiraan. Nimankaas nabad diyaar ma aha. Waxaan rabaa inaan ka digo iyadoo Ceerigaabo nabad laga wado oo khuraafaadka noocaasa la akhriyayo. Waxaa jira nimanka saddexda xisbi haysta, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin, waxay buushgaraynayaan oo Ciro 24 hour ay ku buushgaraynayaan in dagaal la qaado. Ciro dagaalka ma diidana, laakiin la taliyayaashiisa waxay leeyihiin Isaaq ma midaysna, ciidanku ma midaysna, wakhtigu waa degdeg, saanad ku filan ma haysano. Nimankana waxa ay taagan yihiin maya, waa good chance weeyaan, right now ha laga gaadhsiiyo. Nimankii way iskhilaafeen. Buurmudo wuxuu soo galay gudaha, wuxuu ku jiraa jiidaha. Waa ninkaad ogeedeen wuxuu ka shaqaynaya colaaddii horta socotay. Lama garanaya maanta colaadan waxa uu ka dhex arkay, laakiin reasonka ugu weyn waxa ay tahay oo meeshan ka socda in xukuumadda Ciro ninka leerada la fashiliyo. Waktigii ugu habboonaa weeye. Nimanka meesha ciidan uma joogo. Faarax iyo Maxamuud bay u kala tageen, waa kala tageen, ha lagu dhaqaajiyo. Waa Xirsi, waa ina Xaashi iyo ina ka ahayn. Waxaan rabaa inaan ku celiyo Habar Jeclo. Sideedaba Somaliland waxaa la yidhaahda Habar Jeclo wey. Nimankaasaa dhulna ku macaasha, dheefna ku macaasha. 2004 shirkii ay ku galeen Burco, qodobadii ay qorteen kuwo badan bay xaqiijiyeen. Mana ka daalayaan nimankaasi inay dhul extra ah raadiyaan. Wixii taariikhda ku dhacayna waxba kama baran. Hadday geerida usoo xiisaan mar kalena oo ay doonayaan inay daddhintaan, waxaan isleeyahay dulligii hore uga raacay mid ka daran baa ka raaci doonaa. Qodobkaa la yidhaahdo nimankaas iyo Ceerigaabo intaasaan ka odhanaya. Waqooyi Bari meesha la yidhaahdo, anigu waxaan doonayay inaan ka nasto meeshaas oo hadalkeeda aan iska daayo, laakiin ina Awrkiraale iyo nimay Carabe aafaysayse waxaan ilaawaba nin xume ima ogeysiinin. Hadda ka hor waxaad ogeydeen waxaa waraysi bixiyey ninkii la odhan jiray Ina Camey oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Ninkaasi waraysigiisu wuu dheeraa, cantarabaqasha badan baa ku jiray, laakiin qodob muhiima baan ka diiwaan geliyay waraysiga. Ninkaasi wuxuu yidhi Laascaanood dad xun baa jooga, dad xun baa Laascaanood jooga, qaybtoodna Firdhiyay u shaqeeyaan, waana la ogaan doonaa. Idinkaa miidhi ee haweenaa baadhataan. Arrintaasi arrin caadiya ma aha. Ninkaasuna wuxuu mudan yahay cidda la kulantaa meelay joogaanba inay weydiiyaan arrintaa inuu salka meel u dhigo. Taas iyadoo taagan ayaa maalin dhaweyd waxaan arkayay ninkii la odhan jiray Cabdikariin Calinuur oo ka hadlaya meel xaflada. Wax fikra xafladda kama haysto. Ninkaasi wuxuu ismoodsiiyey oo uu isdiidsiiyey oo uu yiri magacyo xarakiya baa lala baxay. Labadaa nin magaca xarakiga la yidhaahdo, ma SSC baa xaraki ahaa, ma Khaatumaa xaraki ahayd, ma Maakhar baa xaraki ahayd? Intaba waxaan u malaynayaa dee magacyo macruuf la yaqaana bay ahaayeen. Maakhar magac xaraki ma ahayn. Xaraki markaad maqashidna waa sheeko xidhiidh la leh hadalkii Incamay. Arrintaasi wuxuu intaa ku daray magacyada xarakiga ee lala baxay dhibta ka timaada ciddii keentay baa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Hadalka horena waxaa ku jirtay waa laga sheekayn doonaa. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, maamulka iyo shacabka iyo dhallinyarada iyo cid kasta khusayso, labadan isku agenda weeye. Cidda ay u adeegayaanna waa garanaysaan, anigu idinma sheegayo. Ninkuu dilay kumuu dilin, ninkuu digay kumuu dilin, dan baa laga lahaa weyn. Nimankaas nin garaad buu sheegtaa, wuusan ahayn. Ninna waa ninka taytalkiisu yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, walow uu Cabdirashiid Yuusuf ku dureeyey oo kulahaa uu lahaa wuxuu ku qancay madaxweyne ku-xigeen, kaanaka siduu isagu soo noqday wax kale. Nimankaasi ajendaha iyaga ayaa mas-uul ka ah.
Wayna u sahlan tahay qorshayaasha noocaasa inay fuliyaan, iyaga oo ka faa'iidaysanaya teetalada ay bulshada ku dhex leeyihiin. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheego, waa kaa qaaday Abti Ibraahim, dhammaan adiga khiyaarta kale waa idin salaamayaa, guuriya gobonimo. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheego dhammaantood, dagaalka Laascaanood oo socda oo aan weli August la gaarin 25-keeda, ayaan waxaan ka digay inay suurtagal tahay yowmun min al ayaam in la idinla dhaqmo sida Qaza loola dhaqmayo. Maxaa yeelay, Soomaalida waxay tidhahdaa, qofka aan garan waxa soo socda, waxa markaa joogana ma garto. Marka laga reebo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qadartiisa, isagu inuu darajeeyo cidda uu doono, inuu jabiyo cidda uu doono, soo saaro cidda uu doono, misena wax walba waxay ku socdaan qiyaas iyo odoros iyo qorshe. In meeshan maamulka noocanihi ka dhismo, in xaqiiqooyinka noocanahee Soomaaliya soo wada dhoweysay ay dhacaan, dadka kama wada farxin. Saa darteed waxaa la idinku maqan yahay dhagar. Tixdii Jaamac Kadiyana, Rabbi ha u naxariistee, waa wada xasuusataan. Qayb kasta oo ka mida bulshadeenna waxaa laga helayaa cadowgaa dad u sacyay ah, ama ha la iibsado oo iyaga wax barayfada ha loo sheego, ama dana kale ha laga lahaado, ama wax kale ha lagu sameeyo, ama hostage ha loo haysto. Dad baa la isticmaalayaa waxaa qayb ka ah. Laakiin maanta aan soo wada baxayn, laakiin labada nin bannaankay taagan yihiin, labadaa nin bannaankay taagan yihiin. Wiilkaas garaadka sheegtaa wuuba cadhaysan yahay, waaba qaracan qaracan, meel la saraba ma leh. Ma garanayo anugu ninkaa reer weyn buu magacooda ku hadlayay markii ugu dambaysay. Garan maayo inay waxaa raalli kaga yihiin iyo inay wax ka qaban doonaan. Maxaa yeelay, meesha uu ka hadlayo ismaa fadhiyey, ninna heerkaa ma gaadhin sidaa inuu hadlo. Nin waliba wuu ka xishoonayaa, wuuna iska gaabinayaa wixii isaga ku soo noqonaya ama adduunkiisa iyo sumcaddiisa iyo aakhiradiisa aanu wanaagsanayn. Laakiin waxa ninkani uu ku hadlayo iyo meesha uu joogaa isma leh. Runtii wax laga xumaado oo laga yaqiiqsoodo baa meesha ka dhacay. Dadka waa u digayaa. Waxaan rabaa dadka inaan uga digo, indhihiina fura. Halkii laydin gaadhsiiyey waa garanaysaan, halkii aad gaadheen oo aad ka soo noqoteen waa garanaysaan. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garoowi iyo guruubkii fadhiyay guuxba laga waayo, oo aynu kala guurnay oo gabalba meel aaday, qaarkeenna deriska u galee laysba garan waayey, golahaan istaagnaba nin kale jaray guddoonkeenna. Xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jijiga geynay oo ceebtiina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan gadoodkii ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacay, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey. Ninbaa godobtu waa qaaxa yiri maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la iska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay, ninkii garab ku siinayay soo ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid waxaad naga gashay iyo soobaalkaama gudan doono. Waxaan rabaa inaan ina Calinuur u sheego, xaadir buu ahaa, wuu taaganaa wixii nimankaa ku dhacay cadowga garabka siinaya. Waa inuu ogaadaa inay wiilal aabbayaashood iyo walaalahood uga hor yimaadeen isla qadiyaddan. Waana inuu ogaadaa inaanay cidina uga haybaysanayn xishood darrada iyo edab darrada uu caadaystay haddii uu waayo cid qabsata. Qodobka intaasan ka oranaya. Finally, waxaan rabaa inaan imaado dilkii caaqilka, raxmatullaahi caleyh, Cumar Cabdi Ibraahim. Rabbi subxana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo subxaana wa tacaala. Dilka caaqilka Dadku hadday moodayaan inuu sahlan yahay, ma sahlana. Marka ugu horraysa, qofka muslimka ah dilkiisu ma sahlana. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi qatliga mu'minku waa akbara wa acdama dunuub weeyaan. Iyadoo Ilaahay loo tala saaranayo, dadka waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim kiiskiisu wuu weynaanayaa. Baadhitaan baa socda. Baadhitaankaas wuxuu ka bilaabmay cuqaashii iyo dhaqankii lagu casumay meesha la yidhaahdo Boosaaso ee madaxweynaha Puntland u casumay. Ilaa hadda ma cadda nimankaa waxa loogu yeedhay. Wax rasmiya oo tirada intaa leegee dhaqan inta loo casumay la hordhigay, waxaa loo arkayey markii wixii loo fiirsaday oo yacni waxa kasoo dhashay la arkay. Ujeeddada marka kulan dhacayo qiimayn buu leeyahay. Kulanka kadib maxsuulka soo baxaana qiimayn buu leeyahay. Nimankii loo yeedhay oo suldaanku uu hogaaminayay oo salaadiintu waa badnaayeen oo wafdiga badan ahaa oo Boosaaso loogu yeedhay, marka la arkay waxaa ka dambeeyey, waxaa sumaynar bay noqdeen. Waxaa jira arrimo ninkan iyo dhex maray. Ninkan wuxuu ahaa xubno kooban oo loo xil saaray inay madaxweynaha la kulmaan. Ninkani cumuuman wuxuu ka hor yimid, sida la xaqiijiyey, ciidan kasta oo aan ahayn ciidamada Daraawiishta ee dowladda Puntland, oo layidhi waa dastuuri inay gobolka Sanaag ama beri ha ahaado ama bad ha ahaadee tagaan. Wuxuuna sheegay ciidanka loo baahan yahay ee lasoo dhoweynaya inay yihiin ciidanka Daraawiishta. Waxaa la xaqiijiyey mar labaad isagoo keligiisa inuu la kulmay ninkaasi Cabdullaahi Deni. Laba kiis buu kala hadlayay. Nimay walaala yihiin caaqilka oo Yeman degan oo hubka ka ganacsada. Sideedaba in hubka laga ganacsadaa daacishnimo ma aha, in hubka laga ganacsadaa argagixisnimo ma aha. 18-ka gobol ee Soomaaliya gobolan hubka lagu iibina ma jiro. Every single day Berberuu ka soo degaa isagoo private ah, Boosaasuu ka degaa, Muqdishuu ka degaa, meel kastuu ka degaa hubku. Xeebaha hodanka ah ee Soomaaliya oo dhan hubbaa ka degaa. Reer waliba maanta inta uu hub baahdo wuu heli karayaa. Marka hubbaa la iibiyaa iyadoo aan wax reason iyo caddayna loo hayn ma aha ceeb. Ninka ay caaqilka walaalaha yihiin waxaa jira hub iyo dirays tiradiisa anigu aanan ahayn oo laga qabtay oo dowladdu la wareegtay, kadibna la qaatayba, dowladdu qaadatay. Markii la xaqiijiyey in hubkaasi private yahay, shakhsiga ganacsatada leeyahayna, madaxweynaha Puntland baa qoraal sameeyey isagu inuu mas-uul ka yahay oo bixinayo, mar horeyna ahayd. Qodobkaa uu kala hadlayay. Qodob kaluu kala hadlayay oo ah nin la yidhi waa dhallinyaro, anigu ma qaraabada caaqilka ma cid kalaa ma garanayo, oo lagu eedeeyey inuu qolyaha buuraha ka dagaalamaya hub u geeyey, raashin u geeyey, raashin oo inta maxkamad la saaray waxba lagu waayey oo lasii dayn waayey, oo la sheegay Deni inuu u xidhan yahay, isagana uu warqad ka qoray oo yidhi ha la sii daayo. Caaqilku wuxuu ku yidhi baa niyo waraaqahaagu ma shaqeeyaan, nin run yaqaanana ma tihid, kiiskan intaasoo goor baa lagula yimi, dhakadaaduuna saaran yahay, waxaan iska reebnay oo nimankan fasax, hantidana meel ku sheeg. Caaqilku hadduu maalinta argagixisay yahay waa la qaban lahaa. Annagoo joogna waddanka la dhahdo Mozambique, taariikh hadda ma xasuustay, ayaa waxaa ka dhacay waddanka Uganda qarax baa ka dhacay. Markaasaa waxaa la yidhi nimankii Soomaaliya ka dagaalamay baa sheegtay. Oo codsi baa marka dowladda Soomaaliya jirtay ay waddamada Afrikaanka u qaybisay oo ahaa in ciidamo nabad ilaaleed lagu deeqo Soomaaliya. Gobol aan ka deganaa waddanka aan joogay ayaana access waxaan u lahaa inaan dowladda xubno sarsare oo gobolka ah aan macaamil la lahaa, maadaamaan odayaasha ka mid ahaa. Anoo immigrationka joogabaa waxaa ila kulmay nin la yidhaahdo agaasimaha socdaalka ee gobolka iyo ninka CID da gobolka haysta. Waxaa laigu yidhi, waxaan rabnaa jaaliyadda Soomaalida inaan u yeedhno oo aan ra'yi weydiino. Muxuu ra'yigaasi? Waa laga yaabaa rag kalena in la kulmeen oo magaalada deganaa, gobolkaa deganaa. Muxuu yahay ra'yigaasi? Dowladda Soomaaliya waxay soo codsatay baa layidhi waddanka Mozambique la yidhaahdo oo aan xidhiir soo jirana taariikhdeena leenahay oo isu hiilin ah in ciidamo nabadda ka qayb qaata aanu Soomaaliya u dirno.
Arrintaa maxaa ka odhanaysaan baa lay weydiiyey. Waxaan ku yidhi, waxaan ka odhanayaa arrintaasi qayb ha ka noqonina. Sababta ku tahay, waxaan ku nidhi, annagu ganacsatada halkan degan mushkiladina waa inaga dambaysay. Waddankan waan degannahay, dadka Mosambiinkaankaana saaxiib baan la nahay. Haddii aad ciidan dirtaan oo aad Soomaaliya ciidan geysaan oo ciidankaa dhibaata ay soo gaadhana, annagaana laga jaraya. Ma laba labaynaya baan ku yidhi. Aniga haddaad dirtaan ciidan oo Soomaaliya ciidan aa u dirtaan, markaan ogaano Muqdisho inay ka degeen oo waddankan waan ka guuraynaa baan ku yidhi. Haddaan Soomaalina aniga iyo wixii iga tala qaata, maxaa yeelay ma sugayno in dhibaato Soomaaliya ka timi annaga halkan inoogu timaado. Ujeeddadayda waxay tahay, lama qarsado dhibaatada aad og tahay inay kugu soo socoto. Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim exaysbo wuxuu lahaa xafiis kasta oo dowladda Puntland inuu tago. Walow horena aan idinku sheegay, haddana aan ku celinayo, oo nimankaasi dagaalka ay kula jiraan nimanka Daacish la yidhaahdo, khasaaraha aa aragteen geysanaya, nimankaas shayaadiin maaha oo maxaan ku dhahdaayey wax la arki karo weye. Mana aha wax duulo oo waddanka intay kusoo galeen diyaarada kusoo degay ma aha. Nimankaas waddanka sharciyo iyo baasaboorro iyo fisaal bay kusoo galeen. Meeshay ka soo galeen iyo cidda keentay baa la yaqaanaa. Nimankaas way diideen inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalkaa cidda wadda, waddooyinka nimankaas soo mareen, cidda u fududaysay. Waxaa jirtay dukumentiyo iyo baasaboorro ay askartu soo sheegeen maalmihii hore, kadibna waa la mamnuucay. Weli nin madaxa hoo Puntland intuu isa soo taagay waddanka dagaalka halka ka soconaya oo khasaaraha awgtihin geystay, shir jaraa'id kama qaban, mana sheegin dadkan soo duulay jahada waddanka ay ka soo galeen, cidda u sahashay, akoomada lacagtu ay marto. Ninkii ugu khatarta badnaa waxaa la yidhi hadda Maraykanka wax loo gudbiyey akoon caaqilka magaciisa ku qoran yahay oo millions of dollars ay martay. Puntland Ilaahay baa rag ka dhigay, niman jira weeye, maamul weeye. Labay ahayd inay ma sameeyaan. Waxay ahayd inay sameeyaan oo first time dhacdo markii dhacday inay yidhaahdaan, ka dowlad ahaan Puntland arrintaa beri baanu ka nahay, waxba kalama soconno, caaqilkayaguna annagu naga dhintay, waa ka tacsaynaynaa, waana ka xunnahay annagoo maamulkii waddanka aynana waxba kala socon. Soomaaliya xaalkeedana waa ogtihiin, hanala ka warsugo. Taas way u furnay. Xiniin la jeexi maaya inay yidhahdaan caaqilka layn baa soo galay, caddayntiisiina waa haynaa, wakhtiga loo baahan yahayna waa sheegaynaa, falkaasuuna ku dhintay, annagana ka mas-uula. Laakiin midna ma aanay odhan, ma yeelin, ilaa iyo maantana juuqka ma aanay odhan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Puntland iyo dhammaan intaay khusaysaba, Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim kiiskiisu wuu fogaanayaa. Nimanka aamusan, ama isima ha sheegteen, ama maamul ha sheegteen, ama madax kale ha sheegteen, nimanka aamusan oo u aamusan waa laydin dilayaa, wallaahi waa laydin dilayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad aamustaanna waa laydin dilayaa, haddaad hadashaanna waa laydin dilayaa. Laakiin madaxa kor u qaada, haysdullaynina. Ina Cabdulle Xasan buu ahaa, anaa diiday goortuu lahaa dunyo igaho, anaan labada daarood hore derajo moodayn, ninkiisa dunida loo daniyaa hagu dirsado. War waddada uu caaqalku maray waa la wada marayaa. Laakiin waxaan rabaa dadka dulmiga neceb inaan ugu bishaareeyo. Durba waxaa bilaabmay abaabul iyo iskudubarrid in lala kaashado looyaro caalami ah. Dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh iyo Xamse ay hoggaamiyaan, fadeexad tin ka weyn baa dul hoganaysa. Cidda maanta authority-ga u leh inay magaca Soomaaliya ku hadashaa iyaga wey. Cidda la sheegay inay waxaan lagala kaashadeen iyaga wey. Intay aamusnaanayaan? Intay aamusnaanayaan? Marka uu duqayn Maraykanku geysto waa la isku qabsan jiray. Maya, nagalama ay shaqaynayeen, annagaa u madax bannaanay, annagaa codsan, annagaa codsan. Intee la aamusnaanayaa? War sidan Soomaalida ma anfacaysa, madaxnimaduna saas ma aha, madaxnimaduna sidan ma aha. Dadka in magacooda loo daayo Oo waddankan la yidhaahdo waa halkii Trump, no government, iyo dadka in magacooda lagu hadlo oo magaca loo ilaaliyo. Service ma jiro, adeeg bulsho ma jiro, sharafi ma jirto, xuduud ma jiro, waxba ma jiraan. In dadka magaca loo ilaaliyo, qofka Soomaaliga ahay magaca wuu ku dhintaa. Ma awoodi waayeen Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim inta awoodda dadka Soomaalida ee wanaagga jecel ee ama gudaha jooga ama bannaanka jooga cadaalad buu helayaa. Wax kasta oo qarsoonna bannaankay imanayaan. Shaqadaasna waa ay bilaabatay, laakiin walle cudurka geelayga helay madi ahaan maayo nin baa laga sheegay. Dhagarta ku dhacday Cumar, Caaqil Cumar, keli ma ahaanayso, laakiin raganimadu waxay ku jirtaa in kor loo hadlo. Raganimadu waxay ku jirtaa in nimankan la yidhaaho, war ninkan idinkaa maamul u ahaa, idinkuuna saaxiib idin la ahaa. Finally, waftiga Maraykanka ah ee booqday Puntland ee miisaanka aa aragteen leh, dadka wax taxliilaya ama xogogaalka ahi waxay ku macnaynayaan kiiskii Cumar inuu ka cuslaaday intii la moodayay. Targetka ujeeddaduna ay ahayd first time wixii soo baxay oo ahaa caaqilku nin buu siday. Sheekadii inay ku xun tahay Maraykan iyo ciddii hagaysay, ciddii doontaba ha ahaatee. Wafdiga intaa leeg fadeexad baa dul hoganaysa. Adduunkana waxa la eriyo waxa ugu gaabisa been. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu cadaaladda soo dedejiyo. Ilaahay waxaan weydiisan inta dhagarta qooshay ee dhagarta ka shaqaysay inuu Ilaahay iftiimiyo subxaana wa tacaala. Inta dulman ee dulmigu hadheeyeyna Ilahay subxana wa taala inuu ka dulqaado. Kuwa dulmiga ee dhagarta caadaystay Rabbi inuu soo hadeeyo. Haddaanu hadaayadu qoranna, Ilahay ummadda inuu ka horleexiyo. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.